Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarta qiimaha mudan nala socotiin inaan sugayna warka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad ula socoto wararkii warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin madaxweynihii horete ee Soomaaliya Cali Mahdi oo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laba qarax oo saacado u dhexeeyay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Puntland oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho galabta. Maraykanka oo joojiyey duqaymaha droonka inta ay ka baxsan goobaha dagaalka sida Ciraaq, Syria iyo Afghanistan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaara la yeeshay qaar ka mid a safiirada beesha caalamka Muqdisho iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweyne. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkan oo goordhow soo baxay ayaa sheegay in Cali Mahdi uu maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa Nairobi, halkaas oo uu tegay arrimo caafimaad, laakiin lama sheegin xanuunka uu u geeriyooday. Allaha u naxariistay, Cali Mahdi ayaa sanadkii 1991-kii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii militariga ahayd, iyadoo wixii waqtigaa ka dambeeyey dalka ay ka dhaceen dagaalo sokeeya oo ay isaga hor yimaadeen dhinacyo kala taageersanaa madaxweyne Cali Mahdi iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo diidanaa xukunka Cali Mahdi. Sanadku markuu ahaa 2000 ayaa talada dalka ku wareejiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, kadibna shirki ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Marka laga soo tago miisaankii uu ku dhex lahaa siyaasadda, Allah u naxariistay Cali Mahdi wuxuu ahaa ganacsade caan ah oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya. Xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta kasii baxaya kadib markii jahwareer siyaasadeed uu soo galay dalka, madaxweynaha waqtigiisu dhammaadayna uu weli kursiga joogo bil, muddo ka badan bil, isagoo aan wax heshiisa laga gaarin doorashooyinka dalka. Qaraxii labaad oo hadda ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay u dhexeeyeen saacado qaraxii hore ee maanta ka dhacay degmada Kaaraan ayaa bannaan bambaanada gacanta lagu tuuray gaari ay ku xidhnaayeen samacado dadka lagu wacyigelinayo khatarta cudurka coronavirus ama COVID-19. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay darawalkii gaariga, waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo la socday baabuurka. Waxaa qarax kale ayaa isagana ka dhacay degmada Yaaqshiid saacado kadib magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan lala eegtay, sida wararku nagu soo gaarayaan, gaari uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid. Qaraxan ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dad shacaba iyo askar isugu jira. Ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimasho lama ogo. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid oo lagu magacaabo Cabdulaahi Shiilow ayaa lagu warramayaa inuusan xilligaasi la socon gaariga la weeraray. Waxay ahayd shalay markii ay shalay lix hoobiye lagu weeraray xerada Xalane oo ay askar ka tirsan AMISOM oo saddexa ay ku dhaawacmeen. Haddaba waa maxay sababta weeraradan iyo qaraxyadan isdaba joogga ah ay ugu soo bateen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda magaalada Muqdisho oo uu ammaankeedu faraha kasii baxayo xilli uu jiro ismarinwaa siyaasadeed oo u dhexeeya maamulada dowlad goboleedyada iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday? Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxay ku eedeeyeen inuu ay wada shaqayn ay ka dhexayso argagixisada Al-Shabaab iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday oo loo isticmaalaya Al-Shabaab ku shubo mar kasta ha kuu fuliyaan ujeeddada siyaasadeed ee leedahay. Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: xilli loo yeedhay in dowlad goboleedyada iyo xukuumadda wakhtigeed u dhammaaday la wado in shir ooga furmo magaalada Muqdisho xerada Xalane, waa maxay sababta ay weeraradan madaafiicda iyo miinooyinkan ugu soo badanayaan magaalada Muqdisho? Dad badan ayaa shaki ka muujiyey inay jirto wada shaqayn ka dhexaysa mas-uuliyiinta xukuumadda wakhtigeed u dhammaaday iyo argagixisada Al-Shabaab oo lagu fulinayo dala siyaasadeed oo laga leeyahay qaraxyada isdaba joogga ee ka socda magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu imaan doono galabta magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka qayb geli doono shirka berita ooga furmi doona dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xarunta Xalane. Shirkaasi oo la filayo in lagu xaliyo khilaafaadka iyo doorashooyinka dhibaatooyinka ka taagan, isjijiidka ka taagan, ayaan ilaa ay hadda la ogaan doonin waxaa kasoo bixi doona shirkaasi, maadaama uu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo khilaafkaasina ay adag tahay si loo xaliyo, maadaama lagu eedeeyey madaxweynaha inuusan diyaar u ahayn inuu doorasho xor iyo xalaala qabto, islamarkaasina uu rabo waqti dheeraysi iyo kushubasho aan sharci ahayn. Se warka nagu soo gaarayaan ayaa waxay sheegayaan in shirkan ay qabanqaabinayaan ama ay ajendaha shirka soo diyaariyeen beesha caalamka, islamarkaasina ay go'aamada ka soo baxa halkaasi ay beesha caalamka goobjoog ka ahaanayaan, lana fulinayo sida ay Lagu heshiiy. Waxaa jiray heshiisyo horeeto oo lala galay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo uu ka baxay, laakiin waxay u muuqataa middan mid ka duwan oo heshiiskaasi ay beesha caalam goobjoog ka ahaato, isla markaasina halkaasi lagu gaari doono heshiis la wada fulinayo. Wararka naga soo gaaray Maraykanka ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanku ay joojiyeen in ay isticmaalaan diyaaradaha droonka ama ayna cidna wadin ee lagu duqeeya argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradahaasi ayaa loo adeegsan doonaa keliya, ayay dhaheen, Ciraaq, Syria iyo Afghanistan, halkaasoo ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin oo ay ku tilmaameen goobo dagaal. Waxay sheegeen in diyaaradahan droonka ee cidna wadin ee duqeeya argagixisada meelaha ay ku sugan yihiin sida Soomaaliya, Yemen iyo Libiya, marka loo baahdo waa in ogolaansho marka hore laga helaa Aqalka Cad ama madaxweynaha Maraykanka ogolaansho oo bixiya, taasi oo markaa ay suuragal noqonayso in argagixisada Al-Shabaab ay weeraro dheeraada qaadaan oo ay la soo baxaan baabuurtoodii qoryaha ay saareen la mari jireen meel walba ay dadka ku leynayeen. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa in dowladda Maraykanku ay tallaabo dib uga qaaday la dagaalanka argagixisadaha Al-Shabaab ee Soomaaliya, Yemen iyo Libiya, kuwaasi oo dalalkaasi dhibaato weyn ku haya, laayana shacabka, meel walbana qarxiya. Arrintan ayaa waxay u saari doontaa argagixisada Al-Shabaab inay la soo baxaan baabuurtooda waaweyn, kadibna ay meesha rabaan qarax ka fuliyaan, dhibaatooyin badanna ay ummadda Soomaaliyeed u keensadaan. Waxaa loo baahan yahay meesha ay ka baxeen Maraykanku inay buuxiso dowladda Soomaaliya, ciidamadan lasoo qorayo iyo AMISOM waa inay dagaal toos ay ku qaadaan argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo laga sifeeya dhammaanba Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka oo ay ka howlgalaan argagixisada Shabaab oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba dhibaato weyn ku haya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaargaara la yeeshay safiirada dalka Soomaaliya u jooga caalamka iyo madaxda Midowga Musharaxiinta ay uu ka mid yahay Khayre, Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo madax kaleeto, oo halkaasi uu kula kulmay maanta hoteelka uu ka degan yahay xerada Xalane, halkaasi oo la filayo berrito inuu shir oga furmo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa warka kala socotiga waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samey YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan u hadalnaa amaan ku hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV waxaad ka heli doontaa, fadlan waxaad gashin YouTube-ka. Haddaad ku qorto search engine-ka, aad ku qorto YouTube Tilmaan TV, waxaa kuu soo baxaya bogga Tilmaan TV, halkaasi oo aad ka heli doonto in ka badan 550 video oo aan ku qabanay barnaamijyo, waraysiyo iyo warbixinno. Aad ka ogaan doonto xog muhiim ah oo ku saabsan carqaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo dhammaanba Geeska Afrika, jahawareerka siyaasadeed ee uu galay. Tilmaan TV waa TV-ga xor ah oo aan cidna u adeegin, cidna ku macaaridin, wuxuuna ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fadlan gal Tilmaan TV, subscribe-kana ha kala bakhaylin oo u dadaal subscribe-ka, gaarsii group iyo asxaabta aad ka tirsan tahay. Mahadsanidin dhammaantiin.